Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay waxa ay kugu dhawaaqeen hoggaan cusub oo ay yeesheen suxufiyiinta ka howlgala guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray wariyaheena Abshir Nuur Maxamed Mandela.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd mid markaasi lagu caleemasaarayay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu shaacinayay ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo, haweenka xaafadaha, wakiilada hay-adaha samafalka ka howlgala gobolka Baay, suxufiyiinta ka howlgasha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kale ee bulshada. Ururkan oo horey loo dhisay ee maanta mas-uuliyiintiisu la caleemasaarayay ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta suxufiyiinta oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee ururka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sheekh, oo halkaasi ka sheegay ujeedada munaasabadan loo qabtay.
Ujeedooyinshay waliba markan koreysata in la dhiirigeliyo suxufiyiinta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waliba baranay walilana markasta dadkana isku eedayaan walilana xuquuqdana Puntland laka aamahaya, Muqdisho laka aamahaya, intuu yeelana, laakiin qaladku una iskule una walbana suubsadaan maahilanki wal suubsada lan haysada malaha shaqaysado kor xuquuqdiisna dooda kor ko waliba horta una sababtan suubin ama ujeedooyinka waliba waa in la dhiirigeliyo suxufiyiinta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, xuquuqdii oo macnaha helaan la dhowra, saas oo kale in awoodiyo aqooneed la dhisa, capacity building iyo strengthening walaas la suubi. Hilmaamo meel eray hadal maka jaro waliba la hilmaamo.
Marka maadaama dowlad Koonfur Galbeed la dhisay, saxaafadana waxaa ka qasbanayaana ay maadaama nidaam iyo system kala dambeyn la helayaan in nidaamka systemkaas iyo rad saas daraadiye wayba geedka markhaatinin ku hadan doontana in una shaaciyaana guddoomiyaha guud ee ururkaas iyo weliba xubnihii kale ee kawehel.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu soo dhoweeyey munaasabadan, islamarkaana suxufiyiinta ugu baaqay in ay isku xirnaadaan.
Anteegnaa suxufiyiinta deegaamee kala ka nool ururkan wali lafada inta ka dhalati dareera sida dowladaba intan ka dhalate dareero hayd kusina dareero lafade suxufiyiinta deegaanada kala rogaan naftoo laamooyin balaariyaan lafade kunina ka wasaarad ahaan wallaahi hobsin habuuyitaan shuruudoogalisiin ku fadaay oo dhabtahay ka wasaarad ahaan hobsin sheentaa wargebisiin koy hobsin ogolaadaan isin koy fada wali niimaadee isin ogola.
Intaa kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku-xigeenkiisa oo halkaasi lagu caleema saaray, iyagoona markaasi u mahad celiyey guud ahaanba dadweynihii ka soo qaybgelay iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Munaasabada unageeka kashaaciyahayna hoggaanka ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya sida boorkan gadaalay ku muuqda biisanka dareemahaytan. Runtii geek way baningataa maalin farxadeed, web waa maalintiiyo midoobe saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Degdeg aragtisan kusaayan muhiimadda taliskoona walaa tantina uga qabtaan saxaafadii midowti oo bilay raala nagadana hogaankii la suubiy sideed qof hadda la siin sheegi lahayd ahan Baay Boqol Shabeellaha Hoose saxaafadda gobolka noogyada dhamaystira doona shaaci doona bilay raala kanagada marka garwasan ku fadaan iyada mahadsantiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa ku dheeraaday ahamiyadda warbaahinta ay u leedahay ummadda, isagoona u ballanqaaday suxufiyiinta inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono.
Marka waxaan ka codsan lahaa oon kula dardaarmayaa inay dhinaca wanaagsan nagala shaqeeyaan. Ayagoon urur qabin ayaa si fiican usoo wada shaqeynay, qayb weyn waxay ka soo qaateen dhismaha maamulkaani maanta heerka uu marayana qayb weyn ayay ka yihiin. Waxaan ka codsanayaa inta yaroo dhiman inta inay adkaystaan.
Si kastaba ahaatee dadweynihii Iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani lagu caleema saarayey maamulka cusub ee suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba munaasabadda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.